Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, celcelin wanaagsan tin ilaa iyo cirib, meel walbe meel walbe dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waa xaal adduunyo. Gabdhihii waa soo jeesteen, waxay leeyihiin, Soomaaliya tirahda gabdhihii waxay leeyihiin, gabdhihii waa soo jeesteen, waxayna leeyihiin: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Hadda mar hore haddii laysku sheegi lahaa wax dhacay, laysmaba weydiiyan, sooma? Maxaa dhacay laysma dhehene. Gabar walba way ogaan laheyd inay tahay ubax. Ubaxana markii la waraabiyo unbuu nuuraa, sax? Ubaxaan la waraabin ma nuuro. Marka qayb walba oo nafteena ka mid ah waa ubax, qalbiyan, jir ahaan, xataa hamiga. Hamiga markii la dhuudhuujiyo, qofka wuxuu ku daasho daashoodaa waxa loo yaqaano, Ilaahay idankiisa, kalsooni, duco, daryeel qalbi. Kalsooni aa ku daasho daashoonaysaa. Laakiin arrinkaas ma laha gabar weyn baan ahay, maxaa dhacay? I mean, dadka qaarkood hadaladooda waxaan u arkaa inay tahay sida dacwo oo kale. What happened to me? 30 sanaan jiraa, 40 sanaan jiraa, waxbana fara kuma hayo. Well, waxa aan raadinayno ama aan qasab iyo degdeg iyo dood iyo wax ku raadino, ama calaacal iyo layaab iyo baraarugi iyo argagax aan ku raadino, ama caadi xasil iyo way dhacdaa aan ku raadine, waa waaye aragnimo. Nasiibaa lagu helaa waaye aragnimada. Qaar waa xanuun, waa tacab, waa adduunyo, marna waa la waayaa. Soo dadka lagu leeyahay khibrad bay leeyihiin, adduunya wax ka fahansan yihiin, waayay soo joogeen, experience ay leeyihiin. Sidoo kalena adoo waaye soo joogay baa waxaa laga yaabaa inaad il iyo dheg isku tihiin adiga iyo waaye aragnimo. Cimrigii wuu socdaa, 30 sano, 40 sano, 50 sano, hodhodho baa gaartay, laakiin maskixiyan waa eber. Hadda maanta haddii laba weel laguu keeno oo weelna wax ka buuxaan ama adeeg uu ku jiro, weelna uu eber yahay, labaduba waa weel. Midna wuu buuxaa ama wuuba buux dhaafo, wuuba daadaadanayaa, midna wax ku dhex jira ma laha. Weligaa ma maqashay iyadoo dadka qaar la leeyahay wax ku dhex jira ma laha? Waa saas oo kale. Qofka marka hadduuna waaye arag ahayn, maaha inuu isliido, waa inuu yidhaahdaa: "Marka Ilaahay anigu ma khibradaysan, adduunyo ma taraarin, alxamdulilah, Ilaahay baa iga xifdiye waxay tahayba khayr iyo shar, maskiinaa iska ahay, da'daydu waa intaa, waa hodhodho hodhodho dhaaftay, alxamdulilah, Allah iisii siyaadiyo, inta islaamana cimri dheer Allaha siiyo, caafimaad iyo cibaado suuban leh, laakiin anigu khibrad uma lihi waxan." Waa inaa gacanta ka taagataa. Laakiin haddaad tirad kor qof weynaanahe maxay ku dhacday? Den qof weynaa tahaye laguguma soo tarbiyeyn, sooma aadan arag, sooma aadan fahmin, uma aadan baahan, ma tabin, kuma haminin, ma raadin, ma helin, ma waayin. Adduunyada waxa lagu leeyahay waa khibradba ma haysid. Qof walbana wax unbuu ku roon yahay, qayb unbuu ku roon yahay. Qofaa naxariista ku roono baariya, qofna dhanka qabiidnimada u batay, waa iska qababaxlee. Waxaa laga yaabaa laba qofood, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, qof hadduu hadlo inuu hadal akhyaar ku hadlaya, qofna hadduu hadlo inaad meesha laga kala cararayo, cay, aflagaadi iyo balaa isku daraya, hanjabaad iyo dagaal iyo dood iyo qababax qabtaa cesha inuu yahay, qofna inuu xalinayo wax walba. Marka saasaa loo fikiro. Dad badanoo waxaa jirto fartiimaha markay reebaan ay leeyihiin adduunyadan dhanaaba qaatir bilah ka taaganahay. No, weli waxaa kuu dhiman. Hadda le hurdada ka kacoosaa, xanuunkeediyaa dhadhamisay, macaanteediyaa dhadhamisay, hamigeediyaa dhadhamisay. Hadda lee dhano ma dhihino ayaga caanadaata dabadeed waa la qabtaa. Soomaalida kheyr Allah siiya, khatar waaye, wax badanay noo ifiyaan, kheyr Allah ka siiya. Marka soo dhawaada. Kelmadda baahidaada, Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax og, laakiin baahidaada adaa og, aday ku taallaa. Taas adaa lagaa rabaa waxa baahiyadaada tahay inaad gambar u qaadato oo aad fahanto. Maadaama aanay dhiirigelin ka shaqeeyo, dadka qaar waxay dhahaan farxad badan ma lihi. Laga yaaba inaad leedahay, laakiin ay qarsoon tahay. Markay Topic ama arrin qiimale ay ku taagan tahay inaad farxadda la qaadato, laakiin anytime ma heshid. Ay noqoto in lagugu yaso siday da'da kuu bedeshay, siday danta kuu bedeshay, siday waayaha kuu bedeleen, waxaa kala kulantay adigu adaa isog soma. Haddaad dilantay, haddaad cunto xun cunaysay, haddaad hard work tahay, haddaad shaqo badan tahay, haddaadan adiga ay kugu dhacda qaybiyaa qaday. Adiga haddaadan naftaada nafaqaysan, naftaada care garayn, dabeecadahaada kala hagaajin, wax allaala wixii aqoon u baahan naftaada sameynin. I mean, gacan ku haynta waa muhiim. Ood adigu isilowday, dadka qaaraa kugu dhadhaji karo. Okay, waxaa dhici karto mararka qaarkood situationada inay gabdhuhu ka qajilaan inay xataa dad ay isyaqaanaan inay meelo la tagaan, sida gymka oo kale, marka la dharyaraystoo kale oo oogada hoose ay soo baxdo because of the way jirka isku bedelay. Waxaa dhacayso haddii aroosoo kale xataa la tago oo diraca wiilka ah ee khafiifka ah hoosta laga qaato. Waa aragteen hadda aroosyada inta badan gabdhuhu waxay ku tagaan cabaayado, kor waxay ka qaataan cabaayada furan, waxun baa la qarqariyaa. Marka shape-kaaga markuu dhumo waa muhiim, haddii kale dadka waxaad la hortegaysaa jirkaagiyo bedelmay ama si aanan maanta. Waxaa la gabar walba halkay u qurxantay ku faantaa. Waa waxa laysku cowrana. Adoon da-da kaa muuqanin waa lagugu cowraa, adoo korkaaga qurux badan oo dhalaala waa lagugu cowraa, adigoo xataa self care badan sameynayo, gacanta isku hayo, isdhuudhuujinayo waa laysku cowraa, adoo ka hadal wanaagsan dadka qaar, adoo ka qalbi wanaagsan, adoo ka salaan wanaagsan, adoo ka firfircoon. Mararka qaar telefoonaa laysku diraa: "Allah, ma arkaysa sidii u boodaysay? 20 jir camal ee arooska u booday." Qofkaa beri haddii sinaha laga galo ama jilbaha laga galo ama cagaha laga galo oo ishuba ay qofka dhan ka dhigto qof culus ama qof liicliicayo, sow ishii berigii ay haw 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 baraambarka dhehaysay isha kusoo dhacda soo maaha? Waa saas. Haa, waxun bay sidaan gurigooda, waxun bay sii gelinayaan, adeegun bay wadaan, odageeda waxun buu sii sidaa, ilaa ku dhacaysa dadka. This is why dadka qaarkood haddaad tirahdid "Maasha Allah" ii dheh, qacda ka yeerto. Hadda waa wax wanaagsan oo muhiima oo munaasiba, soo ma? Waana wax Ilaahayna faray, wixii fiicanba "Maasha Allah" dheh, "Maasha Allah, tabaaraka Allah" dheh. Haddaad qofka ku tirahdid markuu carabka ku cowra aad dareento ama dadka hadalka safriya hadal kuu keenaan, "Wallahi maasha Allah, maasha Allah," iyaduba Ilaahay wax waa siiyey, qof walba risqiisa Ilaahay waa siiyey, maasha Allah. Ha, qofka intuu noqdo ma dhihi karo "Heblaayoy, markaad heblaayo saa ka sheegaysay baan u sheegay oo waxay tiri alla maasha Allah maad ii dhahdaan" iyo "Maasha Allah inay dhahday aheyd" iyo lama celi karo. Marka kelmadii hawaday ku lumaysaa, ama beriya waxaa laga yaabaa in iyadiiba dib loogu adeegsado oo la yiraahdo "Gabadha aadaa ugu mashquushaa" ama "Indhahaagu way raaceen, haddii Qur-aan la saaro armaad ka kor hadashaa." Intaa dadka qacayska sii yeersiyaan. Adiguna waxaad u baahan tahay, qof walbana wuxuu u baahan yahay, dhammaanteen waxaan u baahanaa inaan isdhuudhuujino. Marka ogsoonaada, mararka qaarkood waxbaa kaa daba imaan karo, waxbaa fahmi kartaa. Hurdada markii laga kaco siyaabo kala duduwan baa hurdada looga kacaa. Waayo haddaad tirahdid "Aniga si allaale siday tabarteydu tahay baan u ordaa adduunyada oo gurigan qurxina oo ilmahan qurxina oo odagaan qurxina, intaan haysan owlaad Allaha siiyo, intaan xaas ahayn xaas kheyrla Allaha ka dhigo, aamiin, dhammaanteen Allahna xifdiyo." Marka haddaad wixii aa haysato, aamiin yaa Rabbi, aad ku tacabto, de isha ku dayn mayso, xasadkii ku dayn maayo. Waayo adigu waa adiga juhdi geliya danahaaga, quruxdaada, hanaankaaga, aqligaaga, tabartaada, dadaaladaada, caafimaadkaaga, horumarkaaga. Waana munaasib, waana wax waa kugu habboon. Waa haddii kale waa lagaa tegayaa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, dadku way ku dhaafayaan. So inaan lagu dhaafin, yaa jiroo joog, jinkaaga la dheel, ood xusulka duubatood "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow" aad dhahdo, baa waxaa laga yaabaa in amarka Ilaahay dadaalkaagii ee ilkaa raacdo. Haddaad ummadii goydood ka gaabsato, dariiqaa ka martana, way ku tabayaan, waxay isleeyihin "Dadka way goysay, ma iskala keena weyn tahay." Intaa waa ha lagugu suus, ha lagugu galo, ha lagugu yaaco, ha lagu ogaado waxaa ku sugan tahay. Marka lagu ogaadana, ogaashada Ilaahay baa wax oge, waxaa kaa raaci kara dhibaato. See la yeelaa? Weligaa intaad dad dhex gashay hargab ma soo qaadatay? Aye, weligaa intaad dad dhex gashay, dadka qaaroo dockayeerka kelmado naaca ma kugu dheheen, bartina ma ku jawaabi kartid? Ninkii maa weli ku qabo oo haddaa xaggeen tegi lahaa, maxaad ila rabtay in beri hore lay furaa?
Ninkii maa weli isla joogtaa? Ninkii waagii maa ku qabo? Alla, qofkii yiri magaalo joogasay kaa rabtaa, been ma sheegin. Haa, weli wax iskuma dhalinina. Maxaa dhakhtar u raadsan weyseen? Lix qofood, toddoba qofoodaa meesha fadhisa haddii la doono. Waa meel casuumaada haddii la doono, waa meel baadhi, waa meel aroosa, waa meel muxaadiro ka jirtay. Dhag, kaale, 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 horta weli wax ma dhashay? Yaa Ilaahay wax ma ku siiyey? Haddii la doono qaraabaatiin, haddii la doono waalidkaagaa dhalay, habaryartaa dhashay, idadaa dhashay, ayeydaa heblaayo heblaa dhashay. Nac waa hadda meelahanay fadhidaa. Yurub ma bedelin, waxba ma bedelin, ummad waaye arag intay aragtay hurdada kama kicin, weli way naacleynaysaa. Haddii lagu furo xataa public-ga lagu sheegaa, odayga waa kala tagteenaha maqlaye, haye, nambarkaaga dad ma soo sii karaa? Xayeysiin baan kuraan, ma adeeg baan ahay? Haddaa saas tiraadid ka waran. Marka dadka qaar stressada iyo niyad jabka iyo is uruuriska iyo carabkaaga ilaalida iyo is aruurida, waxaas waxay ka arkeen dadka ku heeraarsan. So haddaad dad wanaagsan oo wada akhlaaq laho, akhyaaraho, privacygaaga xaqa dhowraayo, oo wixii wanaagsanay kugu arkaan maasha Allah kuu dhahayo, oo horumarkaaga Ilaahay kugula xamdinayo, oo haddaad ganacsi samaysay, haddaad guri gadatay, haddaad gaari gadatay, haddaad aqoon aad ku qalanjibisay iyo diini iyo maadaba maasha Allah kuu dhahayo, oo weliba qalbiyan wax kasta farxada kula qaybsanayo, haddii lagu guursado kaala arag aroos ka camiraayo, oo haddaad dhasho kuu imaanayo, oo haddaad guuraydo ku macsalaamaynayo, wax walba hore u soco ku dhahayo, yaa adduunyada cadowga ha u jabin, maasha Allah isku dheh. Hadday marka qoom cagaha kaaga dhegan oo saa indhaha u cadeyna, Ilaahay wax kuugu darayna, u aamus. Doqonnimo kaama aha, Ilaahay baa gacantii koraysa kugu daray, u aamus. Waayo baahiyadaada adaa og. Baahiyada qaarkood waa u adkaysiga hadalka qalbiga damqo. Waxaa la yidhahdaa "Words do hurt." Hadallada qalbiga way damqaan, ama hadalku qalbiga wuu damqaa ama wuuba ku damqaaba. Marka baahida ma aha caafimaad daraa jirtee, xageen ka qabta, xageen ka qabta. Baahiyada waxaa laga yaabaa inay noqoto qofkaa nolosha la wadaagaysa oo isfahmi karinina. Waayo Ilaahay asna maskaxu ku rakiba, adna Ilaahay maskaxu kugu rakibay. Labadaas maskaxoodna kala duwanna waxaa lagu itixaamay isfahma. Ha, waxaa laga yaabaa in aday bashaasho tahay, qosol badan tahay, farxaano tahay, asna uu saa wejiga kab waxaaba laga masayraa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya ay dhahday, qosol aan lagula qabinaa layiri qalbigu waxyeelaa. Dadka qaar oo madluunka ah oon qosli karin, oon farxi karin, Ilaahay hadduu wax kugu daro, adoo farxaaba hadduu ku arko qaac qaara caytama, maxaad horta markaas la qosashaa? Ma bar baa tahay? Maxaad ku qoslaysaa? Qayb baa bahdila, qayb baa yasma, qayb baa qaylaa, qayb baa masayra, qayb adigii waxaa kaa soo hareyso. Aakhirka waxaa laga yaabaa sanado haddii Ilaahay calafka idiin sii daysto, Ilaahay idinkiisa insha Allah, adigoo markuu guriga soo galaba aamuso. Ma arkin oo dumarka qaar markuu adigooda soo galo, Ilaahay baa lehe, haye haye haye, bye, markala ismaqleyna, bye. Farxaddii dhan way laalaabaysaa, sida buug iskuul cashirka kuu dhammaaday camal. Wax allaale wixii hayse dhan waa joojinay. Qalalafta ragay dhibtaa. Marka gabdhaha xanuunsanayo, fiiri nolosha yaa la qaadanay. Shanqartaa dadka dhibto, cunada qaaree la kariyaa guriga dhibto, dadku kula hadlaa dhibo, inaad jiifto waa dhibtaa, inaad soo jeedo way dhibtaa. De xanuunaa jiro, dabeecadoodana waa saa. Keligoodna ma rabaan inay noqdaan, xaas inay lahaadaanay rabaan, nolol samaystaan. Ilmaha dhashay baa haddii la doono dhibaatadii adduunka sameynayo, guriga jijibinayo, ayaga isdilaayo. Telefoonku ma hadli kartid, xor matiid. Waagii intaan lagu guursan karo xoraa ahayd, farxaanada ahayd, quruxleeya ahayd, baariyada ahayd, qof shaqaysta ahayd. Marka maxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay? Isku rogan, isfiiri, xisaabtan. Noloshan hadday macaan tahayna waa inaan dhahnaa alxamdulilah, Ilaahu noo sii siyaadi. Wax dhibi oon maanta aragno oo nagu culaysa ma aragno, alxamdulilah. Hadday jirtana see xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Waa inaad da-daada waxa la weynaadaa wanaagsanaado, da-da waa ina meel kaaga soo baxdaa biidnillah. Baahiyada waa inaad fahmi kartaa. Ma quruxdaadibaa u baahan dhoodhoojin? Ma caafimaadkaadii guuda u baahan dhoodhoojin? Ma qalbiyana u baahan tahay dhoodhoojin? Ma jir ahaanaa dhoodhoojin u baahan tahay? Ma kalsooni ahaanaa dhoodhoojin u baahan tahay? Maxaa sanadkan fasaxi doontaa ood hadda kadib iska dayn doontaa? Ma carabkaagaa celcelin u baahan? Khatar waa sometimes haddaan dhahno waa hadlaynaa, jawaabo khataraan bixi karnaa, qaas ahaan dadka inta badan aamuso, iska sabro. Marka Xalaala waxaad ku sharafsan tahay ood ku karaamaysan tahay, Ilaahay kuugu deeqisay, maasha Allah, ha ka xishoonin. I love you so much. Baahiyada Ilaahay baa wax oge, adaa og. Marka Allah kuu sahla, Allah kuu saqiro. Baahiyo ma jiri karaan? Haa, ayagoo weliba tirada ka bato soo daba haysto. Maxaan ka qaban karnaa? Duceyso, dadaal, dulqaado, tartiib danahaaga daba soco. Laakiin gabadha baahiyadeeda iyadaa u xil saaran inay ogaato, biidnillah. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha caroonin. Caynta aan nahay oo Soomaaliyeed, dabeecado waxaa nagu jiro iska u baahan care. Qof walba qofka kale uu ka sugayo inuu xanaaleeyo. Dad waxaa nahay wax iska free jecel, wax walba inay free iska ahaadaan. Wixiina waa itixaan, xataa xag Rabbi waxa ka imaanaa itixaanay noqon karaan. Marka haddaad duco badan tahay, Ilaahay baa kuu qafiifinayo. Allah kuu qafiifiyo, Allah noo qafiifiyo dhammaan. Wixii wanaagsan oo haysatana say alxamdulilah, wixii kugu culusna Ilaah ii qafiifiyo. Khalaas, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.